Badankeena waan aragnay muuqaalka nin Afrikaan ah, ninkaasoo Kacbada jooga oo dhahaya "Allah fuluus fuluus", micnihii Ilaahay lacag weydiisanaya. Ninkaasi waxa uu noqday hantiile, sawiradiisana waan idila wadaagi doonaa. Ninka maadaama uu Ilaahay ka baryayay in uu lacag siiyo oo weliba isagoo Kacbada jooga, xaalkiisa xaggee ku dambeeyey? Lacagtii uu Ilaahay weydiistayna ma siiyey? Muuqaalka saxda ah muxuu ahaa? Oo fuluus fuluus keliya miyuu ku ducaysanayay mise ducooyin kale? Dhammaan qodobada waxaan ku arki doonaa muuqaalkeennan gudihiisa. Inta aan mawduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa, kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. Marka hore, intaan mawduuca gudaha u gelin, bal aan soo daawano muuqaalka ninka laga duubay.
فلوس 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 فلوس، الله فلوس.
الجنة، الجنة، اللهم إني أسألك الجنة.
Na gama janna.
من عذاب جهنم، اللهم أعوذ بك من عذاب النار، اللهم أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أسألك الجنة.
Ai na gama. Janna فلوس إن شاء الله، Allah ka bani.
Ninka Kacbada jooga oo Ilaahay gacanta u taagaya, ma waxa ay kula tahay in uu Ilaahay qadin doono? Ma waxa ay kula tahay in uu Ilaahay ducadiisa ku soo celin doono? Jawaabtu waa maya. Dadka muuqaalkiisa daawaday qaybtood qosol iyo kaftan bay u haystaan, oo waxay u malaynayaan in uu ninkan qosol iyo muuqaal halayga duuba ku jiro, laakiin markii runta laga hadlo, ninkani daacad bay ka tahay. Midda kale, in uu ninkaa fuluus fuluus keliya ku ducaysanaya miyaa mooday? Maya, duco dhammaystiran ayuu ku ducaysanayay, ee muuqaalka inta uu fuluus fuluus dhahayay ayaa la soo jaray. Bal isaga oo dhammaystiran aan hal mar wada daawanno.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعة ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا غفار. الله الله الله، جنة، الله فلوس، الله فلوس، الله فلوس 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 فلوس، الله فلوس، الله.
الجنة، الجنة، اللهم إني أسألك الجنة.
Na gama janna.
من عذاب جهنم، اللهم أعوذ بك من عذاب النار، اللهم أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أسألك الجنة.
Ai na gama. Janna فلوس إن شاء الله، Allah ka bani.
بعد بعد فلوس.
ما في فلوس.
لا والله حرام، لا الصورة حرام.
Ninkaas Ilaahay ducooyinka uu ka baryaayay oo dhan in uu siiyo ayaan rajaynaynaa. Markuu janno ku ducaysanayo, annagu ma ogin inuu Ilaahay janno siinayo in kale, laakiin ducadiisa waxaa ka mid ahaa fuluus fuluus iyo inuu lacag ku ducaysanayo inuu Ilaahay siiyo. Haddaba ninka Afrikaanka ah Ilaahay ducadiisa waa uu ka aqbalay, lacagna waa uu siiyey. Maantada tan aan kula hadlayo waa hantiilo weyn. Goortii uu lacagta helay kadib, sawiradii laga qaaday baan ku tusayaa ee ila daawo.
Cajiib! Ilaahay qofka ducadiisa ma dayaco si kasta ha ahaatee. Bal falanqaynta waan u soo noqon doonaaye, muuqaal kale oo laga duubay isaga oo gaari saaran baan idin tusayaa. Ma hubo inuu gaariga isaga leeyahay iyo in kale, laakiin 90% waxay u badan tahay inuu gaariga isaga leeyahay. Nin baa waddada ku arkay, markaas ayuu muuqaal ka duubay. Waxuuna soo xasuusinayay markii uu Kacbada joogay uu dhahayay "Fuluus, fuluus, fuluus." Bal ila daawo.
Na manta ba roƙi Allah kuɗi ba.
Fulus, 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 fulus.
Allah
Kai, katir, katir. Wai wannan dan Pakistan ne maka magana?
Dan Pakistan ne, dan uwansa shi bai ji na gama addu'a gaba ɗaya.
A a a, to ai a ƙarshen ne ai fulus ɗin ka rinka ambato ne kawai. Fulus.
Gaskiya ina da
To ai an ce ka samu fulus ɗin kuma yanzu.
Na samu, amma irin kuɗin da nake hange. Billahi irin kuɗin da nake hange.
Wai 'yan social media ne suka maka rashin mutunci.
Wallahi su ne suka
A wallahi. Ai wai da tsan maka, ai abokin ka ne ɗauka kusa da kai, shi ya da tsan ma.
To waye ce ya datsa?
Ai shi ya ma, wallahi shi ya maka. Amin.
Haddaba ma rabtaa in ducadaada Ilaahay kaa aqbalo? Si ducadaada lagaaga aqbalo, laba waa inaad ka sifaysanaataa. Kow, qof gaal ah ducadiisa lagama aqbalo. Labo, qofka xaaraanta cuna isagana waxay u badan tahay inaan ducadiisa laga aqbalin. Qofka xaaraanta cuna in ducadiisa aan laga aqbalin waxaa inoo caddaynaya xadiiskii caanka ahaa uu nebigu inoo sheegayay, ninkii safarka ahaa oo meesha cidlada isagoo maraya sahaydii ay ka dhammaatay. Markaasi ninkii gacmaha ayuu kor u taagay isagoo ducaysanaya. Markaas nebiga isagoo inoo falanqaynaya ninkaa wuxuu ahaa buu wuxuu yidhaahday: ninkaa dharka uu xiran yahay waa xaaraan, waxa uu cunayna waa xaaraan, waxa uu cabbayna waa xaaraan, waxaana lagu soo koriyey xaaraan. Sidee Ilaahay ducadiisa uga aqbalayaa? Walaal, xaaraanta iska ilaali, ducadaada in laga aqbalo ayay kaa hor istaagaysaa. Haddaba markaad ducaysanaysid, si niyad leh oo duco qalbiga ka soo go'day ah u ducayso. Midda kale, markaad ducaysanaysid waa in aad aamintaa inuu Ilaahay kaa aqbalayo oo weliba si yaqiin leh aad u ducaysataa. Laakiin haddii ay niyaddaada ku jirto armuu Ilaahay kaa aqbalaa, markaas shaki baad gelisay. In aadna ducadaada shaki la geliyo maxaa diidaya? Walow duco walba oo lagu ducaysto uu Ilaahay uusan dayicin. Waayo, nebigu wuxuu inoo sheegay ducadu saddex bay noqotaa: in musiibo kugu soo socotay uu Ilaahay kaaga difaaco ducadaas. Labo, in ducada aad ku ducaysatay isla markiiba lagaa aqbalo oo wixii aad rabtay lagu siiyo. Saddex, in ducadaa dib lagugu dhigo maalinta qiyaamo uu Ilaahay ajar ku siiyo. Saddexdaa qaybood bay ducadu noqotaa. Marka hala ducaysto, weliba si niyad leh ha loo ducaysto. Waxaan rajaynayaa in ducadiina wanaagsan oo Ilaahay idinka aqbali doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.